Ma dareenta haraad aad u daran inkastood biyo badan cabto? Miyaad habeenkii dhowr jeer u kacdaa kaadi, mise waxaad mar walba dareentaa daal adiga oo aan isku arkayn calaamado xanuun oo kale? Laakiin bal ka waran haddii aan kuu sheego in jirkaagu muddo dheer isku dayayey inuu kuu soo diro digniin, adiguna aad iska indhatiraysay? Waxaa laga yaabaa in sonkorta dhiiggaagu ay si tartiib tartiib ah ugu soo kordhayso adiga oon waxba ka warhaynin, ood halis ugu jirto inaad macaan qaado. Waxa ugu yaabka badanna waa in dad badan ay la nool yihiin sonkorowga nooca labaad muddo sannado ah, iyagoo aan ogeyn ilaa ay dhibaato kale ay soo baxdo. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa lix calaamadood oo laga yaabo inay muujinayaan macaanka iyo goorta ay tahay inaad isi soo baarto. Daawo ilaa dhammaadka muuqaalka, sababtoo ah muuqaalku waxau badbaadinayaa noloshaada. Waa maxay macaanku ama sonkorowgu? Sonkorowgu waa xaalad ay jirku ku adkaato inuu si saxa u isticmaalo ama uu u soo saaro hormoonka insuliinka. Insuliinku waxa uu caawiyaa in sonkorta dhiigga ku jirta ay u gasho unugyada si ay tamar u noqoto. Laakiin markay shaqadiisu yaraato ama sonkorta ku ururto dhiigga muddo dheer, taasi waxay dhaawici kartaa xubnaha muhiimka ee jidhka. Waa kuwan calaamadaha lagu garto macaanka. Haraad aan caadi ahayn. Haraadka joogtada ahi waa mid ka mid ah calaamadaha ugu horreeya ee dadka qaar dareemaan marka sonkortu kor u kacdo. Jirkuna waxa uu isku dayayaa inuu ku saaro sonkorta kaadida, taasina waxay luminaysaa biyo badan. Natiijaduna waxay noqonaysaa haraad aan caadi ahayn. Haddii aad biyo badan cabto haddana haraadku kaa dhammaan waayo, waa arrin mudan in la baadho. Kaadi badan, gaar ahaan habeenkii. Miyaad habeenkii dhowr jeer gashaa musqusha? Marka sonkorta dhiiggu badato, kaliyuhu si aad ay u shaqaynayaan si ay sonkorta uga saaraan jirka, taasina waxay keeni kartaa kaadi badan, gaar ahaan habeenkii. Hadday calaamadan kugu cusub tahay oo ay muddo dheer socoto, ha iska indhatirin, waxaad u baahantahay inaad dhakhtarka booqato. Daal joogto ah. Dad badan waxay yidhaahdaan hurdo ayaan u baahanahay, laakiin marka qaarkood sababtu way ka duwan tahay. Inkastoo ay sonkorta dhiiggu ka badan tahay, unugyada jirku ma helayaan tamartii ay u baahnaayeen, taasina waxay keeni kartaa daal iyo tamar yari. Aragga oo isbeddelaa. Miyaad dareentaa mararka qaarkood in araggaagu isku dhex darsamo ama uu sidii hore u caddayn? Isbeddelka sonkorta dhiiggu waxay si kumeel gaar ah u saameyn kartaa aragga indhaha. Haddii araggaagu si joogto ah isku beddelo, waa muhiim inaad la tashato dhakhtar. Nabarrada yaryari ma muddo dheer ay kaaga bogsadaan? Sonkorta dhiiggu waxay saameyn ku yeelan kartaa wareegga dhiigga iyo habka bogsashada, taasina waxay sabab u noqon kartaa in dhaawac yari uu wakhti badan qaato siduu u bogsado. Gaajo badan. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan cunto haddana aad degdeg u gaajooto. Sababtu waxay tahay in unugyada aysan helin sonkortii ay tamarta ka heli lahaayeen, jirkuna waxa uu sii wadayaa inuu diro fariimo gaajo ah. Dadka u nugul inay sonkorowga qaadaan. Halistu waxay kordhi kartaa haddii aad ka mid tahay dadka, haddii aad leedahay miisaan badan, haddii aanad jimicsi samaynin, qoyskaaga uu ku badan yihiin dadka qaba sonkorowga, iyo inaad qabto dhiig kar, iyo inaad si joogta u isticmaasho cabitaanada sonkorta leh iyo cuntooyinka warshadaysan. Laakiin xasuusnow, dadyagu aan kuu sheegay waa dadyagu halista ugu jira inay qaadaan sonkorowga dhiigga. Sidee loo yareeyaa halistiisa? Waxaad samayn kartaa tallaabooyin fudud oo waxtar leh. Cun cunto isku dheelitiran, yaree sonkorta iyo cabitaanada macaan, samee jimicsi ugu yaraan 30 daqiiqo maalinkii, ilaali miisaan caafimaad leh. Haddii aad isku aragto calaamadahan, soo samee baaritaan sonkorta dhiigga. Sonkorowgu badanaa hal maalin kuma bilaabmo. Jirkaagu waxa uu kuu soo dirayaa fariimo yaryar, laakiin dad badan waa iska indhatiraan. Haddaad isku aragto calaamadahan hore usoo sheegnay, waa muhiim inaad sida ugu dhaqsaha badan u tagto dhakhtar si aad iskaga soo baadho sonkorta. Ilaahay hanaga ilaaliyo sonkorowga dhiigga iyo cudurrada xunba. Haddii aad muuqaalkan waxuun ka faa'iiday, fadlan like sii, asxaabta u share garee, dadka qoyskaagana sii gaadhsii si uu Ilaahay uga badbaadiyo. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.